Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay weerar saf ballaarana ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegayaa intaasi ka bacdi in ciidamadu ay la wareegeen deegaano badan oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Ceel Afweyn, Sabasaabley iyo Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Taliyaha guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sane Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay deegaamadaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay goordhoweyd la wareegeen, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu socon doono ilaa Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud, sida uu warbaahinta u sheegay Sane Cabdulle oo warbaahinta kula hadlay deegaanada saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay la wareegeen. Waxaa la sheegay in weerar saf ballaaran uu ka soconayo gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegayo in deegaano badan oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab saacadaha inagu soo aadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ku wajahan yihiin saacadaha inagu soo.